Macalin, su-aal.
Haye.
Musharax ama macalin, halkay ka soo bilaabantay xadaariyadda ama ilbaxnimada Somaliland?
Somaliland berigii hore inagu xoolo dhaqataynu ahaan jirtay, laakiin xadaaradda casriga ahi waxay ka soo bilaabantay xeebaha Somaliland. Meelaha ugu caansanaa waxaa ka mid ah Saylac, Bullaxaar, Berbera, Maydh iyo Xiis iyo magaalooyin xeebeedka Somaliland. Halkaasay magaalooyinkii hore ka soo bilaabmeen, kadibna magaalooyinkan ay Hargeysa ka mid tahay iyo Burco iyo Boorama baa samaysmay. Salaamu calaykum. Waan idin soo booqday si aan u arko waxbarashadu siday u socoto. Waxaan ahaan jiray macallin beri hore. Waxaan maanta xiiseynaya inaan macallin noqon lahaa mar labaad, insha Allahu. Haddii aan macallin noqon lahaa maanta, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin dhigo maadada la yidhaahdo waxbarashada wadaniyadda ama waddan jacaylka.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa imtixaan.
Maadadan dalalka dunida o dhan waa loo dhiga ardayda, waana maado ku saabsan ardaygu inuu ogaado dalkiisa, oo uu barto taariikhdiisa, oo uu barto juqraafigiisa. Insha Allahu hadday manhajka Somaliland ku jirtana, waxaanu jecelnahay inaanu sii xoojino haddii aanu doorashada ku guuleysano, haddaanay ku jirinna in lagu soo daro, insha Allahu. Waxaanu jecel lahay idinkoo waxbarashadiinana baranaya inaad dalkiina iyo jacaylka dalkiinana barataan. Wadaniyaddu ma aha in qofka madaxda daacad loo noqdo, ama aniga daacad loo noqdo, ama madaxweyne hadda joogo daacad loo noqdo, laakiin wadaniyaddu waxa weeye in dalka daacad loo noqdo.
Macalin, su-aal.
Haye.
Musharax ama macalin, halkay ka soo bilaabantay xadaariyadda ama ilbaxnimada Somaliland?
Somaliland berigii hore inagu xoolo dhaqataynu ahaan jirtay, laakiin xadaaradda casriga ahi waxay ka soo bilaabantay xeebaha Somaliland. Meelaha ugu caansanaa waxaa ka mid ah Saylac, Bullaxaar, Berbera, Maydh iyo Xiis iyo magaalooyin xeebeedka Somaliland. Halkaasay magaalooyinkii hore ka soo bilaabmeen, kadibna magaalooyinkan ay Hargeysa ka mid tahay iyo Burco iyo Boorama baa samaysmay. Insha Allah inta kalena taariikhda ku dhigan doontaan.